Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wararka aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inay baadigoob ugu jiraan askar ka maqan. Haddaba askartaasi xaggee lagu waayey? Ma dhunteen? Ma la qabsaday? Haddaba sheeko la yaab leh oo goordhow ay soo saartay wasaaradda dagaalka ee Pentagonka Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ergeyga Trump u qaabilsan wadahadallada Witkoff oo sheegay wadahadallo aan toos ahayn iyaga iyo Iiraan inay u bilowdeen oo ay u socdaan. Dal ka tirsan Khaliijka oo hal bil ku dhowaad aan dhibic shidaala dhoofinin. Israa'iil oo u hanjabtay Lubnaan iyo warar kale. Intaan ku jirnana waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkanna waa kii saddexaad, qodobo muhiim ah oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay soo socdaan. Ergeyga Trump u qaabilsan dhinaca wadahadallada ayaa caawa wuxuu soo saaray war uu leeyahay: annaga iyo Iiraan wadahadal aa noo socda, wadahadal aan toos ahayn ayaa noo socda. Waxaanu ka soo jawaabnay hindise ay keentay Iiraan oo 14 qodob ka koobnaa. Markaa hindisehaasaan ka wada hadlaynaa, marka hawshaas ayaa noo socotuu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey caawa sheekadan kusoo kordhay. Ninka la yidhaahdo Witkoff wuxuu sheegay Maraykanka inay wadahadallo la leeyihiin Iiraan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Steve Witkoff ayaa u sheegay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka inay u socdaan wadahadallo iyaga iyo Iiraan. Haddaba la taliyaha afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in Iiraan ay heshay dhowr saacadood ka hor jawaab Maraykanka uu ka soo jawaabay hindisaha Iiraan ee ka koobnaa 14-ka qodob ee ay Maraykanka u gudbisay. Waay marka halkaas weli rajadii way nooshaa la leeyahay haddiiba Iiraan ay ogolaato. Marka wadahadalladan inay socdaan iyo in kale Iiraan weli ma ka jawaabin, laakiin dhanka Maraykanka waxay leeyihiin wadahadalladaasaa noo socda. Iiraan keliya waxay tiri Maraykanku wuxuu ka soo jawaabay 14 qodob oo aan u gudbinay. Marka arrinka wadahadalladu wararkaas ayaa kasoo kordhay. Warka ugu muhiimsan caawa intaynu kala maqnayn soo dhacay wuxuu yahay wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, ayaa xaqiijisay warar maantoo dhan socday oo ku saabsanaa in askar Maraykana la waayey. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay laba askari ayaa la la'yahay. Maxay samaynayeen? Xaggeyse joogeen? Labada askari waxay joogeen dalka Morocco, waxay ka qayb qaadanayeen dhoolotus sanadkiiba taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika uu soo qabanqaabiyo. Dowlado badan oo Afrikaana, kuwa Yuruba ayaa dhoolatuskaa ka qayb qaata. Dhoolatuskaas marka noocyo kala duwan oo isugu jira, askar cirka diyaarado inta lagu qaado lasoo daadinayo iyo waxyaabo badanaa ku jira. Marka laba ka mida ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa la waayaa layidhi. Marka yaa ka haystay ayaa wararku yimaadeen. Haddaba Maraykanku waxay la soo boodeen, waxay idhahdeen u malayn mayno in kooxo argagixisaa ama fal argagixiso ay ku maqan yihiin, laakiin waxaan u malaynaynaa inay markii ay isa soo tuurayeen iyo badda iyo meelaha ay ku dhaceen. Marka baadigoobkooda ayaan ku jirnaa. Laakiin saacada ka hor baraha bulshada waxaa la sheegayay in Maraykanka laba askari laga qabsaday oo cidda qabsatay aan la garanayn. Askar in laga qabsaday dheheen kuwaan ayagaa dhahay labo, wasaaradda Pentagonka iyada waxay leedahay labo. Haddaba wararkii ugu dambeeya aan idintusoo telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan wasaaradda la yidhaahdo Pentagonka ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in la waayey laba ka mid ah ciidankooda, waxaana lagu waayey dalka Morocco. Laakiin wuxuu yidhi ma ahan wax xiriir la leh argagixiso sida uu leeyahay. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay bilaabeen oo ay aada u baadigoobayaan askarta ka maqan.
Askartan waxay ka qayb qaadanayeen dhoolotus ka dhacayay militari waddanka Morocco. Mas-uul ka tirsan Pentagonkana waxa uu sheegay inay u malaynayaan inuusan wax xiriira la lahayn argagixiso weerarkaas. Wakaaladda wararka ee Reuters, mas-uul Maraykan oo u warramay isaguna waxa uu sheegayaa inay markaa aada ugu dadaali doonaan sidii ay bal u soo heli lahaayeen askarta Maraykanka ah ee la waayey ee ka maqan. Waaye marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Kollay wixii akhbaaraada haddii qolo la tagtay iyo haddii lasoo helo iyo iyaguna waa arki doonaa. Dhanka kale, Khaliijka ayaa dhibaato fara badani ka taaganta. Dowlad wadamada Khaliijka ka mid ah ayaa bisha Abriil ee hadda dhammaatay hal dhibic oo shidaala aan dibadda geyn, meelay marsiinayso male. Kuwa kalaaba roon oo marmar iska barya Iiraaniyiinta, hal markab ii gudbi iyo waxbay dhahaan. Tan iyadii Iiraan waa kala dhinteen, cilaaqadooda ma fiicna. Marka meelay wax marsiinaysa male waddankaas. Marka waxaa leeyahay khataruuba ku jira hadda. Waddankii dhammaayo hodanka ahayo, khatarta ahayo, shidaalka haystay, meeluu shidaalkiisa marinaa male. Saldhigyada ugu badan ee Maraykankana meeshuu soo siiyey inay difaacaan. Maraykankii wax difaaci lahaa isagiyaa mari weysanba meesha. Marka imtixaana ku dhacay dalkaas. Haddaba markaan idin tuso, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay caawa warbixin ay leedahay arrinkan oo kale wuxuu dhacay 1991-kii ayuu dowladdan Carbeed ku dhacay. Ilaa haddana ma jiro bisha Abriil dhibic shidaal ah oo dowladdaasi ay dibadda u dhoofisay. Haddaba warbixinada la helayo wakaaladaha wararka waxay caddaynayaan in dowladda Kuwait ay markaa dhibaato xoog leh kasoo gaaray bishii Abriil dagaaladii dhacayay iyo mushkiladda ka jirta marinbiyoodka Hurmus, iyadoo markaa hal dhibic oo markaa shidaala aan dibadda u dhoofinin. Haddaba dhibaatada ugu badan dowladaha ay soo gaareen waxaa ka mid ah Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Ciraaq. Waaye marka waa la kala culus yahay. Sacuudigu isagu wuxuu haystaa dekad kale oo dhanka Badda Cas Jiddo iyo u furan uu leeyahay. Imaaraadka isagu wixiise waa iska habaystaa, wuxuu habaystaba isagu Iiraaniyiintan iyo waxa kan iyo waa iskala macaamilaa, goorba mid iyo waxbaa loo gudbiyaa. Qadarta saasoo kale. Laakiin qolada meesha ku gacan gashay waa Kuweyda la leeyahay. Bishii Abriil hal dhibic oo shidaala oo Kuwait ay dibadda u dhoofisay ma jirto ayaa la leeyahay. Marka warkaas isaguna waa wararka waaweyn ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba dhanka kale, Israa'iil ayaa buuq fara badani ka taaganya. Awoodda Xisbullah isa soo taraysa, diyaaradahana ay isticmaalayaan, maalin walba askartaynay laynayaan. Maxay tahay dowladdii oo lagu buuqayaa? Dowladdii waxay soo istaagtay Maraykankaa dabar nagu qabtay kulahaa, macnaha wax badan ma samayn kartiinuuna yidhi, Lubnaan kama samayn kartaan. Marka dabarkaasaan hadda iska furaynaa, midaan ku dhigno waa la yaabayaa. Sheekadaasay marka keeneen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in markaa heegan loogu jiro dhinaca waqooyiga xuduudda Lubnaan, in markaa xaaladdu ay aada usii adkaan doonto oo markaa dagaallo ay culus ay Israa'iil ka bilaabi doonto halkaas. Israa'iil waxay sheegtay inay weeraro culus ku qaadi doonto Lubnaan, laakiin waxay sheegeen in veto Maraykanka ah uu hor istaagay howlgalladaas ay nimankaa iskaga dhicin lahaayeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa hortaagan? Maalin walba way duqeeyaan koonfurta Lubnaan. Iyaguma waxay rabaan inay caasimadda duqeeyaan. Caasimadda Maraykanka ha duqayninuu yidhi Bayruut, laakiin meesha Xisbullaahida ay ka dagaalamayso waa koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan marka meelay aadaan male, guri kasta dumiyeen, xaafad kasta dadka ka qaxa dheheen, nimanka dhulka inta ka soo baxaanay jugta ku hayaan, drones inta u qaataanay eber ka dhigayaan. Marka macluumaadkaas iyaguna wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ahaayeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, intaanu barnaamijka saddexaad ee caawa ku jirnay, wixii akhbaaraada ee soo dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada.
Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey caawa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka soo dhacay. Magaalada Riyaad caawa waxaa ka dhacay kulan dhex maray Khaliijka iyo wafdi ka socda baarlamaanka Yurub. Golaha Iskaashiga Khaliijka xafiiskooda wuxuu ku yaalaa magaalada Riyaad. Wafdi Yurubiyanaa tegay. Khaliijkii waa cabaadayaan, waxay leeyihiin Yurub haddaad tihiin maaragtay nacaawiya, xaaladda waa nagu xun tahay, Kuweydoo kale waxba ma dhoofin, Qatar iyo kulli iyo waa la yaaban yahay, maxaan ka qabanaa Iiraan? Maaragtay arrinteeda iyo wadahadallada Maraykanka xoogga ha la saaro. Nimankii Khaliijiyiinta ah waxay Afrika iyo Carab iyo Soomaaliya iyo ku baashaalaan hadda iyagay haysataa. Yurub ay baryaan, Yurubta ay baryaayaan nimanku waxaa isleedahay markaan caqli badan ma jiro Carabtaan. Yurubta ay baryaayaan waa nimanka ooyaya Maraykan waa idinka baxaa markuu yidhi. Hadda Jarmalka waa qaylinayaan, waa cabaadayaan, NATO la hadal Maraykan suu ku baxayaa. Nin Trump la yidhaha wuxuu leeyahay anaaba idin waardiyey, waa idinka qaadanaa idinkii. Nimankaas marka nafta hayso ayay naf ka raadinayaan nimanka Khaliijiyiinta ah. Marka sheeko layaab le waay. Marka caawa kulankaas wuxuu ka dhacaa leeyahay wararka hadda soo baxay magaalada Riyaad. Marka wuxuu dhex maray Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo wafdi ka socda reer Yurub. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkayagii koowaad iyo kii labaad aan idiin soo gudbinaynay maanta. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno iyo akhbaaraad wixii caalamka ka soo kordhay, intaa ayaynu barnaamijka ku joojinaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno,